قل سريحين لسرحان كما تقول في الجمع سراحين الحمى. لا تغير في عثمان الألف ولا سكيران الذي لا ينصرف. يعتبر به السداسيات وفق ما ذكر. يجل المحذوف ما كان حذي من أصله حتى يعود منتصر. قولهم في شعبة شفيها وشاة إن سغاتها شويها. ألغي في التصغير ما يستصغر زائده أو ما تراه يثقل. حروف التي تزاد في الكلام كسائل وانتهي. قول في مضارق مطيلق فافهموا في مرتزق مريزق. قيل في سفاجل سفيرج في فتى مستخرج مخيرج. وتزاد الياء للتعويض والجبر للمصاغر المهيض. قولهم إن المطيلقات وأغبى السفيرج إلى فصل الشتاء. وشذ مما سلوه ذيا تصغير ذا ومثله لذيا. قولهم أيضا أنيسان شد كما شد مغيربان. ليس هذا بمثال يحذى فاتبع الأصل ودع ما شذا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى: وقل سريحين لسرحان كما تقول في الجمع سراحين الحمى. وقل له سريحين هذا midkani surayxiinu dhurwaayarow weeye dheh lisarxaana litasgiiri sarxaana lafdiga sarxaan tasgiirintiisii markaad tasgiirinayso surayxiinu dheh kamaa sidii u dheh sidaas taquulu fi ljamci jamaca dhexdiisaba aad ku leedahay saraaxiinulximaa haa-ulaa'i kuwani saraaxiinulximaa waa bowdka dhurwaayadiisii bowdka dhurwaayada gala weeye sida aad u leedahay jamcii oo kale. Weli sheekha wuxuu ku dhex jiray tasqiirka iyo axkaamtiisii. Halkan wuxuu doonay sheekhu inuu ka bilaabo tasgiiru maa aakhiruhu alifun wa nuunun. See loo tasqiiriyaa?
Taskhiiru maa aakhiruhu alifun wa nuun, see ula dhaqmaynaa? Erey kasta ee alif iyo nuun ay ugu dambayso habkee loo taskhiiriyaa? Axkaamtoodii uu sheekhu kuu sheegayo. Haddii alif iyo nuun ay ugu dambayso, maalan suldaan, see u taskhiirinay? Sarxaan, Cimraan, Cuthmaan, Sakraan, Thaclabaan, Mardubaan, wahaluma jara ilaa aakhirih. Ereyada noocaas oo kalea see loola dhaqmaa marka la taskhiirinayo? Qaaciduu sheekhu kuu sameeyo wuxuu ku yidhi: waqul dheh surayxiinu, haadaa kani surayxiinu dheh, surayxiinu waa dhurwaayarow dheh, lisarxaana litaskhiiri sarxaana ku dheh. Sarxaan markaad taskhiirinayso, ereyga dhurwaay markaad taskhiirinayso, surayxiin dheh, kamaa sidii taquulu fi ljamci, jamca dhexdiisaba saraaxiinulximaa aad u leedahay. Haa-ulaa'i kuwani saraaxiinulximaa, bowdka dhurwaayadiisii wey, meesha bowdka ah dhurwaayada galow. Yacni wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala ereyga haddii alif iyo nuun ay ugu dambeeyaan, waxaad fiirinaya jamcu tagsiirkiisa intaadan taskhiirin. Jamcu taksiirkiisa haddii loo bedelo aliftiisa ya, xaalatu taskhiirna ya aad u bedele. Haddaan aliftiisa jamcu tagsiirka aan ya loo bedelinna, ha u bedelin aliftaas ya. Marka intaadan taskhiirin waxaad tidhaha aliftan iyo nuuntan ugu dambaysa, aliftan ya horta ma loo bedelaa xaalatu jamci tagsiir mise looma bedelo? Haddii loo bedelo marka la jamcu tagsiirinayo ereygan aliftiisa ya haddii loo bedelo, anna waa u bedela had leeda taskhiirka. Haddaan loo bedelinna ma u bedelaysid. Dariiqaas raacuu ku yidhi sheekhu. Tusaale ahaan hadda wuxuu ku ka soo qaatay sheekhu mithaal sarxaan. Sarxaan waxaa lagu yidhi taskhiiri. Intaadan xugun saarin taskhiirkiisa, jamciisii fiiri bal horta see loo jamcu tagsiiriyaa. Marka la jamcu tagsiirinayo waxaan arkaynaa aliftiisa in ya loo bedelo oo la yidhaaho saraaxiin. Saraaxiin aliftii ya in loo bedelaan aragna. Haye, hadda wey marka taskhiirka. Taskhiirkan maxaad leedahay? Surayxiin asna, lianna atasghiira waاltaksiira akhawaani fii kaiiri min alaxkaam. Maxaa yeelay taskhiirka iyo jamcu tagsiirku axkaam badanay walaalo ku yihiin. Xukunkanaa ka mid a hadda aan dul taagannahay, waa isku dayanayaan. Fiir, xukunkan hadda aanu dul taagannahay ayaa ka mid ah oo isaga daysadeen. Wahaakada sidaas oo kale waxaa la mid a ereyga suldaan. Waxaa lagu yidhi suldaan ilaa alifya nuuna ugu dambaysee taskhiiriyaa lagu yidhi. Intaadan ka jawaabin jamcu tagsiirkiisii fiiri bal sida la yeelo. Jamcu tagsiirkiisa aliftaysa ma loo bedelaa suldaan? Alifta ku jirta ya ma loo bedelaa? Haa, oo waxaa la yidhaha salaadiin. Halkan wey marka taskhiirkiina hadda wey marka haddaad ka jawaabi karta. Taskhiirkiisina waad u bedelaysaa, waxaad leedahay sulaytiin, sulaytiin, sulaytiin biqalbi alifihi yaaan. Aliftiisii ayaad waxaad u beddeshay ya ayaad u beddeshay. Walaa tugayir fii cuthaymaana alalif walaa sukayraana aladii laa yansarif. Walaa tugayir ha bedelin fii cuthaymaana, Cuthmaan yarow dhexdiisa, alalifa alifta ha ku bedelin. Walaa sukayraana, sakraan yarowna ha bedelin. Sakraanku waa midka iska sakhraamay khamrada soo cabay. Alladii sukayraankaasoo laa yansarifu aan gadgadoomaynin oo jamcu tagsiirka ahaan jiray, kii jamcu tagsiirka ahaan jiray isagana aliftiisa ya ha u bedelin. Muxuu kala jeedaa sheekhu? Weli sheekhu wuxuu ku dhex jiraa maa aakhiruhu alifun wa nuun, taskhiiru maa aakhiruhu alifun wa nuunun qaacidadiisa. Beydkii hore wuxuu noogu soo sheegay ereyga haddii alif iyo nuun ay ugu dambayso jamciisa fiiriyu yiri. Jamciisa haddii ya-da aliftaas ya loo bedelo xaalatu taskhiirna ya u bedel oo noo soo sheegay sheekh. Wuxuu ku yidhi haddana walaa tugayir fii cuthaymaana alalifa ha ka bedelin.
Cuthaymaan alifta ku dhex jirta ha bedelin. Walaa sukayraana aladii laa yansarif. Sukayraan waa taskhiiru sakraan, sakraan mid sakhraamay oo khamro soo cabay, isagana aliftiisa ya ah u bedelin. Wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala Cuthmaan qaacidadu maxay noo ahayd? Alif iyo nuuna ugu dambaysa. Marka la jamcinaayo oo jamcu tagsiir loo jamcinaayo, alifta Cuthmaan ma loo bedelaaya? Maxaad ku jawaabi? Waxaad leedahay jamcu tagsiir maba lahanba. Oo muxuu leeyahay? Ilaa Cuthmaan mararka qaaraa la jamciyaa, Cuthmaanyaal badan markaan leeyahay maxaan leeyahay? Jamcu lmudakar asaalim, Cuthmaanuuna ayaa la yidhaha, Cuthmaanuuna ayaa la yidhaha. Jamcu tagsiir ma lahan. Maadaama marka jamcu tagsiir oo dhanba uusan lahayn, aliftiisa ha bedelinoo xaalatu taskhiir waxaad leedahay Cuthaymaan, aliftiisii ma bedelayso, leannahu isagu ma lahan jamcu tagsiir ee wuxuu leeyahay jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmudakar asaalim ayuu iska leeyahay. Waxaa la mid ah ereygan, ereyga Cimraan, isagana jamcu tagsiir kuma soo aroorin oo carabta kama soo aroorin, laakiin maxaa carabta ka soo arooray ku dhawaaqeen jamcu lmudakar asaalim oo maxay yidhaaheen? Cimraanuun ay yidhaaheen, sida Cuthmaanuun ayuu yidhaaheen. Isagana ma bedelaynaa aliftiisa? Jamcba ma lahan, jamcu tagsiir ma lahan, ma bedelayna. Waxaan leenahay sida Cuthmaan oo kale Cumayraan, Cumayraan, sida Cuthaymaan oo kale. Wuxuu kaluu sheekhu ku yidhi walaa sukayraana aladii laa yansarif. Ereyga sakraanu asalkiisu ahaa sakraan, aliftiisana isagana ha bedelin marka aad taskhiirinaysid, ha bedelin. Oo asagu sakraanku jamac waa leeyahay, jamcu tagsiir isagu, oo jamcu tagsiirkiisu wuxuu ku yimaadaa sukaarana waa ku yimaadaa, sakraana waa ku yimaadaa, sukaarana waa ku yimaadaa, sakraana waa ku yimaadaa. Maadaama xaalatu jamci tagsiir aliftii waa la nabadgeliyey, sukaaraa ayaa la yidhi. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Sukaara aliftii waa lama bedelin. Maxaad leedahay marka? Ha bedelin xaalatu tasgiiroo sukayraan ayaad leedahay, xaalatu tasgiir sukayraan ayaad leedahay. Walaa sukayraana sakhraan yarowna ha bedelin, aladii sakhraankaasoo laa yansarifu aan gedgadoomaynin. Wahaakadaa zucayfaraanu factabir bihi sudaasiyaati wafqah maa dukir. Wahaakadaa sidaasoo kaluu zucayfiraanu isna sidaasoo kaluu ahaaday oo isna lama bedelo aliftiisa. Factabir bihi zucayfiraan uga cibro qaado assudaasiyaati, sudaasiyaadkii kuwii lix xaraf loo nisbeeyey uga qiyaas qaado. Wafqah fahamna maa dukira wixii lasoo sheegay oo min alaxkaami, axkaamta aan kuu sheegayana dhug u yeelo oo si fiican u fahmuu sheekhu ku leeyahay raximah allahu tacaala. Sheekha raximah allahu tacaala weli wuxuu wadaa taskhiiru maa aakhiruhu alifun wa nuun. Erey kastoo alif iyo nuun ay ugu dambayso habka loo taskhiirinayo weli sheekhu ku dhex jira. Wuxuu ku yidhi sheekhu, haddii ereygan aliftiiyo nuunta ay ugu dambayso uu sudaasi yahay see yeelaynaa? Sudaasi hadduu yahay see yeelaynaa? Maalan zacfaraan oo kale, zacfaraan waa lix xaraf. Sudaasi hadduu yahay sheekhu wuxuu ku yidhi wahaakadaa zucayfiraanu, zucayfiraan haakadaa, haakadaa muxuu ku shabihi? Ka Cuhmaana wa Sukayraan uu la mid yahay, oo isagana aliftiisa lama bedelo. Lixaraflaba hadduu yahay, maa aakhiruhu alifun wa nuunun hadduu lixarafla yahay aliftiisa lama bedelo. Muxuu la mid yahay? Sakraan iyo Cuthmaan uu la mid yahay, lama bedelo isagana aliftiisa. Wuxuu ku yidhi sheekhu weliba zucayfiraan kaliya ma ahane, factabir bihi sudaasiyaati uga cibro qaado, oo zucayfiraanka waxaad uga qiyaas qaadataa sudaasi kastoo dariiqiisa mara.
Kullu sudaasiyin jaraa calaa minwaalihi, sudaasi kastoo dariiqiisa mara zucayfiraan. Maxaa ka mid ah? Thaclabaanaa ka mid ah. Thaclabaan sudaasi weli xaraf la ah. Taskhiir yaa lagu yiri thaclabaan taskhiir. Intaadan taskhiirin xuruuftiisa tiri. Waa sudaasi. Sudaasi hadduu ku yimid ha ka shakinin, aliftiisa ha bedelin. Thucaylibaan. Waxaa ka mid a mardubaan, nawcun min annabaat, nooc geedaha ka mid ah waxaa la yidhaha mardubaan bitaa'i. Mardubaana lagu yidhi taskhiiri. Intaadan taskhiirin xuruuftiisa tiri oo xisaabi. Waa lixarafli. Sow sheekhu kuma dhihin factabir bihi sudaasiyaat, sudaasiyaadka uga cibro qaado, uga qiyaas qaado, sow kuma dhihin? Ha bedelin isagana aliftiisa. Waxaa tidhaahaa mureey dibaan, mureey dibaan dhe isagana. Saasuu marka kugu qaacidadii maa aakhiruhu alifun wa nuun, saasaad u kala qaadaysa, farqigaasaad sameynaysa. Wardud ila almaxduufi maa kaana xudif min aslihi xataa yacuuda muntasif, kaqowlihim fii shafatin shufeyha washaatu in saqartahaa shuweyha. Wardud celi ila almaxduufi shaygii la xadfay xaggiisa maa xaraf u soo celi, xarafkaasoo kaana xarafku xudifa huwa xarafka mid la xadfay ahaaday min aslihi, maxduufka asalkiisina laga xadfay, xataa yacuuda almaxduufu ereygii maxduufka ahaay oo wax laga xadfay si uu u ahaado muntasifan, asalkiisu saasuu ahaa. Laakina shaykha waqafa calaa luqati bani rabiica, luqadii reer bani rabiicuu sheekhu ku joogsaday. Banuu rabiica yaqifuuna cala almansuubi bisuurati almarfuuci, mansuubka ay waxay ugu joogsadaan sidii marfuuci oo kale, xataa yacuuda si maxduufku u ahaado muntasifan mid garsoortay oo garsoor iyo cadaalad mid samaystay ha noqdee. Wardud soo celi ila almaxduufi ereygii wax laga xadfay xaggiisa maa xaraf u soo celi, xarafkaasoo kaana huwa xarafku ahaaday xudifa min aslihi, asli maxduuf, maxduufka asalkiisa mid laga xadfay ahaa, xataa yacuuda si lafdiga maxduufku uu ahaado muntasifan mid garsoortay oo cadaalad helay ha noqdo. Ila ereygu cadaalad u baahan. Masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa raximah allahu tacaala xukmu maa baqiya bacda alxadfi xarfaani, xukmu maa baqiya bacda alxadfi xarfaani. Qaacidadaasuu rabaa halkan inuu ka bilaabo. Marka ereygan markii wax laga xadfay ka bacdi haddii laba xaraf kaliya ay soo hareen, see yeelaynaa markaan taskhiirinayno? Waxbaa laga xadfay, laba xaraf bisaa noo soo haray, see yeelaynaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wardud ila almaxduufi maa kaana xudifa min aslih. Ereygan wax laga xadfay wixii asalkiisa laga xadfay dib ugu soo celi. Goorma hadda? Maxduuf oo dhan kama wado sheekhu, erey kastoo wax laga xadfay kalama jeedo, wuxuu kala jeedaa markii la xadfay ka bacdi bishardi an yabqa xarfaan. Shardi waa in laba xaraf ay baaqi noqdeen shardigu. Haddiiba marka maxduufkii laba xaraf ay ka baaqi noqdeen, sheekh wuxuu ku yidhi u soo celi xuruuftii laga xadfay xataa yacuuda muntasifan, si lafdiga maxduufku uu noqdo mid cadaalad helay, cadaalad ha helo. Hadda tusaale ahaan ereygan akhun wa abun, akhun walaal, abun aabe, asalkooda waxbaa ka maqan. Asalkoodu akhawun, akhawun wa abawun uu ahaa. Laamtiyaa ka maqan, yani xarafka ugu dambeeya waawda ahayd ayaa ka maqan. Akhawun abawun uu ahaa. Taskhiir yaa lagu yidhi marka.
Bacda alxadfina maxaa baaqi noo noqday? Laba xaraf. Taskhiir yaa lagu yiri. Haddaad taskhiirinaysid isimku cadaalad ha helee, wixii laga xadfay oo muddo dheer ka maqnaan jiray ha helo xaalatu taskhiir, cadaaladdii ha helo, ha helo cadaaladda. Lianna taskhiira yaruddu alashyaaa ilaa usuulihaa. Taskhiirku ashyaada wuxuu dib ugu celiyaa usuusheeda. Marka maxaan leenahay? Akhawiy, ukhawiy, ukhayun ayaan leenahay. Ukhayun, ukhayun, walaal yaro. De markaan ukhayun leenahay, aawey waawdii aan soo celin? Waxaan soo celinaba ma jiraan. Ukhayun haddaan nidhi, ukhayun, ubayun, aawe waxaan soo celin? Ya aye, muxuu ahaa? Ukhay, aye, ukhaywun waaya. Kabacdi maxaa la sameeyey marka? Waawdii ayaa loo bedelay labadii. Baaraka allahu fiikum, sax. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasala wamin caruudin cariya fayaaan ilwaaw aqlibana mudqima washada muctan gayra maa qad rusima. Meesha ibn leeyahay sax. Marka markaan leenahay ukhayun, markaan leenahay waawdii waan soo celinay, laakiin waxaa fahmi kara qofkii sidaa u cileeya oo yidhaaha asalkiisu wuxuu ahaa ukheey wun, ukheywun. Ijtamacat ilwaawu walyaau wasabaqa axaduhumaa bisukuuni faqulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaa. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasala min caruudin cariya fayaaan ilwaaw aqlibana mudqima washada mucdan gayra ma qad rusima. Qaacidadaasa marka minwaalkaas la marsiiyey. Fasaara marka muxuu noqday? Ukhayun, ubayun. Saasuu kala jeedaa sheekhu markuu ku leeyahay wardud ila almaxduufi maa kaana xuduf min Asli xataa yacuuda muntasif. Garsoor iyo cadaalad ha helo isimku. Garsoor siiyo. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid ah, tusaale ahaan khud iyo kul, laba ficil amar wey. Iyadoo laba ficil amar uu yahay ayaa waxaa kuu dhashay carruuraa kuu dhashay. Carruurkii kuu dhashay waxaad ku magacaabday kulaa la yidhaaha la tiri, kana khudaa la yidhaha. Min baabi jacli alafcaali asmaa'an, afcaashiioo maantay calam laga dhigay. Jumlo dhanaa qof magac looga dhigaa. Soo hadda ka hor kawaakib kuma soo mari jiro jumlo dhan shaaba qarnaaha, ya shaaba qarnaaha soo ficli faacil ma aha, haweenayaana magac looga dhigo, iska bannaanta ma jirto. Marka cunugaa kuu dhashay khudaad ku magac, kana maxaa la yidhaha tiri? Kulaa la yidhaha. Waayahay, marka labadan taskhiir yaa lagu yidhi. Taskhiiri meesha masaladan kala dan leenahay halkaas wey. Ilmahagaas aad ku magacaawday khud iyo kul aad ku magacaawday, ereygan khud iyo kul ewel qabla tasmiyatika muxuu ahaa? Afcaal caadiya. Bacda tasmiyatina muxuu isu bedeleen? Aclaaman wa asmaa'an, calamyaal iyo asmaa isu bedeleen markaad ku magacaawday ka bacdi. Waaya, taskhiiriyaa lagu yidhi marka ee xaaladda siyaasta taskhiiri haddii lagu yidhi, meeshaan waxaad leedahay waxbaa ka maqan kul iyo khud. Markaan asalkoodii fiirino waxbaa ka maqan. Fa baqiya bacda alxadfi xarfaan, qaacidadii hadda aan kitaab ka hadlayo. Markii wax laga xadfiyey kabacdina laba xarafaa soo haray. Oo asalku muxuu ahaa? Akhada akala, hamsuu lahaa ficilku, ficilku mahmuusulfaa uu ahaa. Akhada akala, mudaariciisii amaraan rabnaa. Amar marka la doonayo mudaaric weliba majzuuma dariiqiisa soo marsiya. Ya'khud iyo ya'kul, xarfu anaytaha iska tuur, la amaran annagu rabnaa. Xarfu anaytihi haddaanu tuurnay, mid walba waxaa noogu soo horeeya hamso, hamso saakino ah. Wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi, erey awalkiisu saakin yahana suurtagal ma ah, kuma dhawaaqi karno. Haddaanan ku dhawaaqi karin maxaan samaynaynaa? Qiyaasku wuxuu ahaa in hamse la soo jiito, sida dakhala yadkhulu, yadkhul markaan idhaha Xarfaanitaa ka tuur yad daal saakin meelaha ka soo deynsan jirta, dukaan iyo meeshaa rabta ka soo qaaday hamsadii waxaa soo deynsan jirta, soma ma awalu saakin laa yumkinu nutqu bihi. Waa saas awgeed meelaha hamse ka soo deynsa waxaa la rabay in la yidhaha ukhud ukul in la yidhaha yahay, lama dhihine. Wamaa awaluhu saakinu laa yumkinu nutqu bihi marka ay joogto ayaa waxaa la yidhi hamsadaana dhibayso, wamaa awaluhu saakinunba iska tuur nafteeda, waxba yaanan soo deynsan, tan naga hor wareeji saakinada. Muxuu soo baxay marka ereyga? Ya khud iyo kulay soo baxeen labadoodiiba. Iyadoo sidaasay taa lagu yidhi taskhiiri, adoo carruurtaadii ku magacaabay khud iyo kul. Ayay halkanay joogtaa marka meeshaan rabnay halkan see u taskhiirina marka ya hamsadii asalkii aan soo celinaynaa, ukeylun ukheydun ayaa alfahmada sooma ukheydun ukeylun saasaan lena. Wardud ila almaxduufi maa kaana xuduf min aslihi xataa yacuuda muntasif, cadaalad ha helo isaguna, xataa yacuuda muntasif. Wadalikaasi kaa'inun ka qowlihim, carabta qowlkooda oo kale u ahaaday, ay yidhaaheen fii shafatin, faruurtii dhexdeeda waxay ku yidhaaheen shufeeyhatun, faruuryarey ayay yidhaaheen. Washaatu, neefka ariga ah, in saqartahaa, shaata haddaad taskhiirinayso, faqul dheh shuweeyha, shaata yaray dheh, xataa yacuuda muntasif, cadaalad ha helaane, cadaalad ha helaan, shuweeyha iyada cadaalad u helaan. Wuxuu rabaa tusaalooyin marka inuu ku siiyo sheekh raximah ullahu tacaala masaladii iyo qaacidadii hadda aanu soo marnay ayuu wuxuu rabaa tusaale inuu kaa siiyo. Wuxuu ku yidhi ka qowlihim fii shafatin, shafatin taskhiir yaa lagu yiri. Hadde shafatin intaadan taskhiirin waxaad leedahay ereygan horta wax ma ka maqan yihiin mise sida u dhashay? Maya, sida uma dhalana, waxbaa ka maqan. Shafahunuu ahaa markii hore, meesha ha atiile, faxudifat ilhaau wa cuwida canha taau ta'niis, haddii inti la xadfayaa ta'dan booskeedii la keena. Adigoo sidaas u og marka maxaad leedahay? Markaan taskhiirinayo waxaan leeyahay shufeyhatun, shufeyhatun, haddii aan dib soo celin, haa meesha ka maqneed, haddii ka maqneed aan dib soo celino, shufeyhatun ayaan leeyahay. Washaatu, shaatadiina in saqartaa haddaad taskhiirinaysid shuweyha, lafdiga shaatu ee waxaa lagu yidhi taskhiiri, waxaa leedahay horta shaata sidan ma u dhalatay? Maya, sidan uma dhalan, ha-a iyadana ka maqneed, ha shafatun ha ay uga maqneed oo kale, iyadana ha ka maqneed. Dee ha-dii markay ka maqan tahay cinda taskhiiri waa inaan ha-dii soo celino oo nidhaaho shuweyha ayaa la ha-dii aan soo celino, shuweyha laga badiyo, wax kalaaba meesha la keenay maxay yihiin? Waawaa la keenay, waawada maxay tahay marka? Ya maa qabligeedaa godan, waayahay, baaraka allahu fiikum, waa saas. Maa qabliga hadduu godan yahay faqulibat ilalifu waawan, aliftiya waaw loo bedelay, shuweyha, shuweyha, saasuu isaguna oo soo baxay. Baabulxuruuf baab yahay ee zaa'idka ahayd. Sheekha raximah llahu tacaala halkan wuxuu doonay inuu ka bilaabo xuruufta la yidhaaho xuruufu zawaa'id, axkaamtoodii ayuu ka gudageli sheekhu raximah llahu tacaala. Wa alqi fi taskhiiri maa yustahqalu zaa'iduhu ow maa taraahu yahqulu walaxrufu majmuucuhaa qowluka saa'il wantahim taqulu fi mundaliqin mutayliqu fafhamu fi murtasiqin muraysiqu waqula fi safarjalin sufayriju wafii fatan mustakhrijin mukhayriju. Wa alqi fi taskhiiri, fii xaalati taskhiiri, taskhiirka xaaladiisa, maa xaraf rid, xarafkaasoo yustasqalu zaa'iduhu, zaa'idkiisa la cuslaysto, ow amase maa xaraf rid, xarafkaasoo taraahu, xarafka adigu aada u arkayso, yadqulu xaaluu culus yahay. Wa alqi iska rid fi taskhiiri, taskhiirka dhexdiisa ku rid, fii xaalati taskhiiri, taskhiirka xaaladiisa ku rid, maa xaraf ku rid, xarafkaasoo yustahqalu La cusleysto, zaa'iduhu zaa'idkiisa la cusleysto, yacni baqaa'uhu fi taskhiiri haqiilan, oo inuu baaqi noqdo loo arkayo inuu markaa culays uu ku yahay carabka, uu culays ku yahay. Ow amase maa ayoladii rid taraahu maaga aada arkaysid rid yahqulu xaal uu cuslaanayo, taraahu aada arkaysid yahqulu xaal uu cuslaanayo fi taskhiir, waa isku macnow. Xarafkii aad u arkayso inuu culus yahay ama zaa'idkiisa la cuslaysanayo rid, isku macno waa ula jeedaa sheekhu. Halkan wuxuu doonay sheekhu raximah allahu tacaala inuu ka bilaabo xuruufta la yidhaaho xuruufu zawaa'id ee xaalatu taskhiir culays ku noqonaysa ereyga la taskhiirinayo iska xadafuu ku yidhi sheekhu, waajib weeye in la xadfo. Maxay yihiin xuruuftaasi marka? Xuruufta la yidhaaho xuruufu zawaa'id oo sheekhu uu yidhi kelimadii cuslaynaysaa ee ha la xadfo maxay yihiin? Walaxrufu xuruufta allatii xuruuftaasoo tusaadu hiya xuruufta la siyaadiyo filkelimi kelimooyinka dhexdooda lagu siyaadiyo, majmuucuhaa xuruuftaas middeeda la jamciyey qowluka hadalkaagii waye aad tidhi saa'il can ilmushkili min alcilm, cilmiga ku ishkaal geliyey xaggiisa weydii oo culimmada weydii wixii ku ishkaal geliyey. Wantahi mamanaaw fii talabi alcilm, cilmiga raadintiisana aad ugu mamanaaw, ha ka daalin inta cumrigaaga adduunyada ku baaqiya. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku soo koobo horta xuruufta zaa'idkaa uu laleeyahay kelimada taskhiirka ha laga rido oo ha laga tuuro maxay yihiin? Wuxuu ku yidhi walaxrufu xuruufta allatii xuruuftaasoo tusaadu filkelimi kelimooyinka lagu siyaadiyo majmuucuhaa xuruuftaas kuwooda la jamciyo qowluka waysaa'il wantahim. Xuruufu zawaa'id sheekhu wuxuu ku yidhi waxaa lagu soo dabdiyaa labadaas kelimo. Saa'il waa ficil amar, waa ficil amar oo ka yimid saa'ala yusaa'ilu saa'il lagu keeno. Saa'il su'aal can ilmushkili min alcilm, cilmiga wixii ku ishkaal geliya su'aal. Wantahim fii talabi alcilm, dalabulcilmigana ku mamanow. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala xuruuftan 10-ka ah ayaa lagala jeedaa xuruufta la xadfayo. Xuruufta la xadfayo waxaa lagala jeedaa xuruuftan 10-ka ah oo lagu soo dabdiyey saa'il wantahim. Waa siinka, alifta, hamsada oo calaa suurati ilyaa hadda loo qoray oo ya uu ka wadaa sheekhu isagu, ya-daas iyo laamka iyo waawda iyo ha'da iyo miim, 10-kaas xaraf oo lagu soo dabdiyey saa'il wantahim ee waxaa la yidhaha xuruufu zawaa'id. 10-kaas xaraf marka xaraf ka mid ah haddii kelimada la tasqiirinayo xarafkaas lagu arko zaa'idka ah waan xadfaynaa. Tusaale marka maxaa ka mid ah? Taquulu waxaad leedahay fii mundaliqin, kii tegey dhexdiisa waxaad ku leedahay mudayliqu, mid tegey yarow. Fafham ilmas'alata, mas'alada faham. Wa fii murtasiqin, kii irsaaqadda raadsanayana waxaad ku leedahay muraysiqun, irsaaqad raadsada yarow ayaad ku leedahay. Hore waxaan u soo qaadanay saddex wasan inuu iska lahaa jiray taskhiirku: fucayl iyo fucaycilun iyo fucayciil. Saddexdaas inuu taskhiirku lahaan jiray ayaan soo qaadanay. Haddii marka ereyga la taskhiirinayo uu noqdo khumaasi mujarad min aziyaada, khumaasi mujarad min aziyaada hadduu noqdo, yacni shan xarafle aan wax ziyaada ahayn hadduu noqdo, ama uu noqdo ereygii la ziyaadin, ereygii la taskhiirinayo uu noqdo masiid fiihi xarfun laysa xarfa cilatin, xarfu ziyaada way ku jirtaa, laakiin xarfu ziyaadahaas ku jirtaay xarfulcilo ma aha, xarfulcilo ma aha. Waxaa waajib noqonaya markaas inaan xaraf dheeraada inaanu ka xadafno. Labadaas mas'alaba waa waajib. Maxaanu nidhi? Haddii ereyga la taskhiirinayo uu yahay khumaasi mujarad can xuruufi ziyaada, yacni waa wada usuul kulligood, kulligood waa wada usuul, wax xarfu ziyaadaha kuma jirto. Ama waxaa lagu ziyaadiyey xarafaa ziyaada ah, xarfu ziyaada ku jirta.
Xarfu ziyaadahaasina xarfu madki ma aha, yacni xarfulcilihi ma aha. Maxaa waajib nagu noqonaya markaa? Inaan xaraf aanu ka xadno xaalatu taskhiir. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale hadduu noqdo sudaasi. Sudaasi hadduu noqdona iyadoo waxba la kala farqinayn xaraf aan ka tuurayn. Tusaale ahaan ereyga hadda safarjal, safarjal, safarjal waa khumaasi. Khumaasigaasna waa khumaasi mujarad waa, yani xarfu ziyaada kuma jirto. Xarfu ziyaada waxaan kala jeednaa yacni ereygan waa sidii uu dhashay, hal xaraf oo gadaal looga soo daray ma jiro. Shantan xaraf waa u dhashay, khumaasi mujarada la. Maxaan samaynaynaa marka safarjal markaanu doonayno inaan taskhiirino xarafka aakhirka aan ka xadfayna? Waxaan leenahay sufeyriju, sufeyriju ayaa leenahay. Muxuu noo noqonaa marka? Fucayciluu noo noqon, fucaycil, fucaycil ayuu noo noqonaa. Oo maxaan rabnaa inaan dib ugu celinno sidii mujaradkii rubaaciga ahaa loo taskhiirin jiray camal dirhamkii. Dirham muxuu ku iman jiray? Fucaycil uu ku iman jiray. Kan khumaasiga isagana si uu wasankii fucaycil nidaamkiisii iyo dariiqiisii aan ugu keenno hal xarafaan ka jaraynaa si fucaycil inoogu yimaado. Markaas waxaan leenahay sufeyriju ayaa leenahay. Hadduu ereygu uu yahay erey xarfu ziyaada ay ku jirto, maalan mudaxrij, mudaxrij waa khumaasi sidii safarjal oo kale, laakiin khumaasigii safarjal iyo mudaxrij maxay ku kala bedelan yihiin? Kan ziyaada ku jirta, oo ziyaadada ku jirtaa maxay tahay? Miimka ugu horeeya ayaa ziyaada ah. Miimka ugu horeeya ziyaada isagana maxaan samaynaynaa? Waa waajib isagana xaraf inaan ka xadafno. Rubaaci kasta oo mujarada ama khumaasi xarfu ziyaado wata, xarfu ziyaadaha uu wato hadduusan xarfuleyn ahayn isagana waan xadfaynaa, xarafka ziyaadahan tuuraynaa. Maxaan leenahay marka? Duxeyriju, miimkii ziyaadahan ka tuuraynaa, duxeyriju ayaa leenahay. Marka haddii xarfu ziyaaduhu uu laba xaraf noqdo, laakiin labada xaraf ay kala sharaf badan yihiin, maalan mundaliq oo kale, mundaliqun khumaasi waaye, laakiin laba xarafaa ku ziyaada ah. Basee ku ogaanaynaa laba xaraf inay ku ziyaadato? Waxaan dib ugu laabanaynaa mujaradkii dalaqa. Dalaqa waat saas u ah dalaqa. Marka mun miimka iyo nuunka iyo ziyaadaha labadaa xaraf markaanu doonayno inaan xaraf xadafno, haddii laba darajo badan, ma miimkaa darajo badan mise nuunkaa darajo badan? Waxaan leenahay miimkaa darajo badan. Muxuu ku darajo yeeshay? Lisadaaratihi, waa horeeya, waa horeeya isagu miimku. Maadaama uu horeeyo miimkaan baaqi yeelaynaa, inta kalean taskhiirinaynaa. Marka mudayliqu ayaa len, marka mudayliqu ayaa len, mudayliqu. Waxaa la mid a sidaas oo kale murtasiq. Murtasiq waa khumaasi, laba xarafa isagana ku aragnay oo ziyaada ah, ilaa rasaq uu ka yimid, rasaqa, rasaqa. Labada xaraf ziyaada maxay yihiin? Waa miimka iyo ta'da. Maxaan samaynaynaa? Labada xaraf ilaa hal xaraf bisaan rabnaa inaan xadafno, labadoodu maka darajo badan yihiin? Haa, miimkaas darajo badanoo waa lisadaarati, isaga waa horeeya. Miimkaan baaqi yeelaynaa, ta'daasaan xadfaynaa. Maxaan leenaha marka? Muraysiqu. Haakada nidaamkaasaad ka socon. Fiiri marka, taquulu waxaad leedahay fii mundaliqin, mid tegey dhexdiisa waxaad ku leedahay mudayliqu. Oo maxaan ka xadafnay? Laba xarfu ziyaadaha ku jirta oo nuunkii aan iska xadafnay, liannahu miimku sharaf uu leeyahay lisadaaratihi, ilaa kelimada ugu horeeya. Mundaliqun mudayliqu, mudayliqu waayahay. Nuunka aan xadafnay, nuunka aan xadafnay ma noogu jiraa xuruuftii xarfu ziyaadadaha la xadfi jiray? Ma noogu jiraa? Ilaa xarafka aad xadfaysid waa in laga helo dawaabidii sheekhu kuu sheegay. Saa'il wantahim waa inuu ku jiro. Waa ku jiraa nuunka, waa noogu jiraa saa'il wantahim, waa noogu jira, waa xadafnay. Fafham ilmasalata, masalada fahm. Wa fii murtasiqin, kii risqiga raadsadanaya dhexdiisa waxaad ku leedahay muraysiqu ayaad leedahay. Isaga murtaqis laba xaraf ziyaadaha ku jirta, miimka iyo ta'da xarfu ziyaada ah. Miimku sadaaru haystaa, baaqi yeel, ta'dana iska xadaf. Maxaad leedahay? Muraysiqu.
Waxaan iska xadafnay ta'dii aan iska xadafnay. Ta'du ma noogu jirtay? Waa inaad mar walba xagga su-aasha ka weydiiso. Waa noogu jirtay, wantahi. Waqiila waxaa la yidhi fii safarjalin, safarjal calool shubihii dhexdiisa waxaa lagu yidhi waa nabaad yusahilu lbatna, calooshaa lagu bixiyaa, caloosha marka doonaya caloosha inay kuu baxdo. Wa fii safarjalin, calool shubihii dhexdiisa waxaad ku leedahay, waqiila waxaa la yidhi fii safarjalin, calool shubo dhexdiisa waxaa lagu yidhi sufayriju. Wa fii fatan, nin dhallinyaraan dhexdiisana waxaa lagu yidhi, fatahaasoo mustakhrijin wax la soo baxaya, mukhayriju, mukhayriju ayaa lagu yidhi isagana. Weli qaacidadii sheekhu ku wadaa wuxuu ku leeyahay safarjal, safarjal waa khumaasiyun mujaradun biduuni ziyaada. Shantooda waa wada dhasheen, isagoo sidaahu dhashay safarjal, xarfu ziyaada kuma jiro. Hadde qaacidadana waxay noo ahayd khumaasigu xataa hadduu mujarad yahay hal xaraf waa waajib in laga xadfo. Haddii xarafka uusan ahayn maa qabla aakhirkiisu xarfuliin hadduusan ahayn, oo maxaan uga ixtiraasaynaa markaa? Waxaan uga ixtiraasaynaa diinaar oo kale. Diinaar waa khumaasi, laakiin kan maa qabla aakhirkiisa maxaa ku jira? Xarfuliin uu noqdo. Ma xadfayno, ma taabanayno. Maxaan samaynayna haddaanaan xadfin markaan taskhiirinayno? Yaanu bedel cashirka shal noogu jira. Waxaan leenahay dunee iniir fucayciilan kaas geynaynaa. Kaas wasan kale fucaycil wuu ka baxay, waxaan geynaynaa wasankii saddexaad. Hadduu maa qabla aakhirkiisa xarfuliin yahay, wasankii saddexaad aan geynaynaa, fucayciil ayaan leenahay. Kan fiiri, laakiin safarjal iyo dinaar waxa loo kala bedelay waa inaad fahamtid marka. Ilaa waa khumaasi iyo khumaasi, kanna waxbaa laga xadfay, dinaarna iyaan laga xadfinaa la yidhi, yaan la taaban. Farqa u dhexeeya waa inaad fahamtid marka ujeedada laga leeyahay. Kan waxa weye maa qabla aakhirkiisa waxaa yaalla xarfuliin, kanna maa qabla aakhirkiisa xarfuliin ma yaallo. Waqiila waxaa la yidhi fii safarjaa calooshuba dhexdiisa sufayriju ayaa la yidhi. Sufayriju oo maxaa la xadfay? Alxarfu alakhiiru wahuwa laamu, xarafka ugu dambeeyey oo laamtiga. Laamtu ma noogu jirtay? Aad fiiriso, saa'il wantahi. Wa fii fatan, nin dhallinyarana waxaad ku leedahay ninkaasoo mustakhrijin wax la soo baxaya, mukhayriju ayaa isagana ku leedahay, mukhayriju oo mustakhrij isagu rubaaci iyo khumaasi waaba ka teg, waaba sudaasi, sudaasi mustakhriju lix xaraf. Sudaasi ha noqde, imise xarafaa ku siyaada? Marka waa inaad ficilkii maadiga ahi oo mujaradkaa dib ugu laabato. Kharaja soo maahayn? Kharaja imise xarafaa kan ku siyaada marka? Miim iyo siin iyo ta, saddex xaraf hadday siyaado tahay ma kala sharaf badan yihiin dheh, qaacidadii ku soco. Haa, waa kala sharaf badan yihiin. Miimkaa ugu sharaf badan lisad ayo ayo labada kale iska xadaf. Marka waxaa leenahay marka mukhayriju, saasaan leenahay mukhayriju. Waqad tusaadu lyaau litacwiidi jabri lilmusaqari lmahiidi. Waqad tusaadu lyaau, yaada in la siyaadiyaa la arkaa, litacwiidi, liajli tacwiidi, bedel qaadasho darteed in loo siyaadiyo ayaa la arkaa. Waljabri, kabid darteed in ya-da loo siyaadiyaa la arkaa. Lilmusaqari, ereygii la taskhiiriyana la kabayo, musaqarkaasoo almahiidi la jejebiyey. Wadaalikaasi ka qowlihim, waa carabta qowlkooda ay yidhaaheen, ina almudayliiqa, mid tegay yarow, ataa huwa mudayliiq waa yimi, wa akhba'a sufayriija, calalshubihii waxaa kaydaystay ilaa wa akhba'a huwa Zayd wuu kaydaystay asufayriija calalshubihii ayuu kaydaystay ilaa fasli shitaa, xagayga fasalkiisa ilaa laga gaaro ayuu kaydaystay, si hadhow ula soo baxo uu cuno. Fiiri, mas'ale kaluu sheekhu meeshan ka bilaabay. Masaladaas meesha uu ka bilaabay waxaa weeye, wuxuu masaladaanu xiriir la leedahay masaladii hadda aanu ka soo baxnay oo ereygii wax laga xadfayey, ereyadii wax laga xadfayey oo maalan hadduu yahay khumaasi mujarada biduuni ziyaada, waxaan yidhi xarafaa laga xadfaa. Hadduu yahay sudaasi, hadduu yahana oo saddex xaraf oo ziyaada ay ku jirto, midka sharafta laha la reebaa, kuwa kalena waa la iska xadfaa. Qawaacidkaasaanu hadda aanu ku soo soconay. Wuxuu ku leeyahay marka sheekhu, waqad tusaadulyaa, ya in la ziyaadiyaa la arkaa, litacwiidi, liajli tacwiid, bedel qaadasho darteed loo siyaadiyo. Waxaa kuu bannaanuu ku leeyahay sheekhu xaalatu taskhiir inaad ya ku siyaadiso maa qabla aakhirka. Ereyga aad taskhiirinayso maa qabla aakhirkiisa ya inaad ku siyaadisaa kuu bannaan.
Ya-daasna xikmada aad kala jeedo litacwiid, bedel qaadasho. Oo maxaa laga bedel qaadan? Isaga sheekhu kuu sheegay, wuxuu yidhi waljabri iyo kabid. Tacwiid iyo jabri isku macno weeya. Ereygii meesha laga xadfay ayaad ku sabar siinay isimkan, waxaad leedahay soo waxma lagaa xadfin, raalli ahaaw. Haddii wax lagaa xadfo, maa qabla aakhirkan ya-dan ku siiyey ku raalli ahaaw. Saas wey ya-da iyo xikmada laga bedel qaadasho. Musaqari, ereygii la taskhiiriyey la kabayo, musaqarkaasu almahiidi la jejebiyey. La jejebiyey maxaa loola jeeda? Yani almaxduufi minhu shay. Ereyga waad cuntay oo waa isku jejebisay, xuruufaad ka xadaftay. Maadaama ereyga aad cuntay oo lafihiisii aad cuntay oo lafihii aad ka jejebisay oo xuruuf aad ka xadaftay, maxaad ku sabar siinee? Ya aad leedahay raalli ahaaw, maa qabla aakhirkaas ya-daas bal ku sabar oo adiga jejabane. Fiiri marka dib ugu laqo tusaalooyinkii dhammaantood hadda aanu soo qaadan. Soo sheekhu nama dhihin taquulu fii mundaliqin mudayliqudi meeshii ahayd yaa ku siyaadi mudayliqu. Maxaan kala jeednaa ya-da maa qabla aakhirka? Waxaanu kala jeednaa litacwiidi waaljabri lilmusaqari almahiidi, kii lafihiisa aada dhuuxday, lafihiisa jejebisay, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, waa ku jejebiyey, saasaa loo jeeda. Wa fii murtasiqin kulli waad ku mithaalin kartaa. Wa fii murtasiqin muraysiqu ewel ma yiri sheekhu maa qabla aakhirka ya ku ziyaadi ay ku bannaan tahay. Muraysiqu raalli ahaw, yaadaas qaado. Wa fii safarjalin sufayriju ku yiri sufayriju raalli ahaw. Wa fii fatan mustakhrijin mukhayriju soomahin mukhayriju raalli ahaw, ya-da dhan raalli ahaw. Wajaa-izun tacwiidu yaa qabla daraf in kaana bacdu lismi fiihi man xadaf fiihima, labadoodaba waa ku bannaanta uu ku leeyahy sheekh. Wuxuu labadooda la jeedaa jamcu tagsiirkii iyo taskhiirka. Jamcu tagsiirka naftiisa waa saas, wuxuu ku leeyahay haddii xaraf laga xadfay way kuu bannaan tahay ya-da maa qabla aakhirka in la yidhaha raalli ahaw asna. Jamcu tagsiirka taskhiirka labadaba ku bannaan tahay. Fiiri hadda sheekh mithaalkiisa, wadaalikaasi kaayinunka qowlihim waa carabta qowlkooda oo kale ay yidhaaheen ina almudayliiqa kii tegay yarow ataa waa yimid, wa akhbaa huwa Zayd wuxuu kaydeystay asufayriija caloolshuba yarow ayuu kaydeystay ilaa fasli shita, xagaayiga fasalkiisa ilaa laga gaaro, hadhow cunuu isleeyahaye uu bahalkaas sii kayday. Sufayriij fiir raalli ahaa ku jirta marka yaadii ahayd. Washada mima asaluuhu daya taskhiiru daa wamithluhu ladaya. Washada mima iladii ka xaggiisa waxaa ka shaadoobay asaluuhu maaga ay asaleeyeen dayaa ayaa ka shaadoobay. Huwa dayaagu taskhiiru daa waa daa taskhiirintiisii, wa mithluhu dayaa waxaa la mida alladayaana waa la mid. Wuxuu rabaa sheekhu halkan inuu ka guda galo qawaacid iyo qaanuunan ku socon jirnay markaan baabkan ka hadlaynay baabu taskhiir. Qawaacidkeennii iyo qaanuunkeennii waxbaa ka baxayuu yidhi oo carabtu ay ka saareen, qaanuunka ay khilaafeenaa jira oon ku soconaynay. Maxaa ka mid ah qaanuunka waxay ku khilaafeen? Washadda mima asaluuhu, carabu waxay asaleeyeen oo ay jideeyeen waxaa ka shaadoobay dayaa, huwa taskhiiru daa, daa ay taskhiireen. So qaanuunkii o dhan kama baxsana ila maxaa isku daadu waa ismul ishaaro, ismul ishaaro lama taskhiiriyaan isku ogey. Haye, haddii haddana wax la taskhiirinayo, nidaamka wax loo taskhiirinayo, kow maxaa ka ahaa shaqada la qabanayo? Ya qabliga in la godo, yacni lafdiga ugu horeeya in la godo kelimada sooma iskuma ogeyn qaanuunkan saas u ahaa. Horta mabnina way taskhiiriyeen. Haaniyan midda labaad ay qaanuunka ku khilaafeen waxaa weeye awalkiina ma godine way kordhigeen, waxay dhaheen daya. Laba nidaamba qaanuunkeenna waa ku khilaafeen iyo qawaacidka aan soo hadalhayn. Wamilu waxaa la mid ku yidhi sheekhu dayaada alladayana waa la midoo isaguna labadii qaanuunka ku khilaafay. Ladaya waa taskhiiru ladiy, maadaama uu yahay mucrab uusan ahayn oo mabni u yahay in loo dhowaado maba ahayn, in la taskhiiriyo ma ahayn, in la taskhiiriyo isagana ma ahayn. Haddii la taskhiirinayna awalkiina wixii oo dhanba way khilaafeen qawaacidkii qaanuunkii aanu kusoo soconay dhammaan way khilaafeen. Wa qowluhum ayda unaysiyaanu shada kamaa shada muqayribaanu walaysa hada bimithaalin yuxda watabic alasla wadac maa shada. Wa qowluhum carabta qowlkooda aydan sidii hore unaysiyaanu ay dhaheen insaan yarow Shadda huwa qowlkaasi u shaadoobay, kamaa sidii shadda muqayribaanu maqrib yarow sidii u shaadoobay oo kale. Walaysa hada almadkuur kan la soo sheegay bimithaalin tusaale ma aha, tusaalahaasoo yuxdaa la raad raaco. Fattabic alasl, asalkii horan ku socan jirnay raac, wadac maa shadda wixii shaadooban isaga tag. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacala: wa qowluhum, carabta hadalkooda ay yidhaaheen aydan sidii hore unay siyaanu ay dhaheen, shadda qowlkaa isaguna waa shaadoobay. Oo maxay rabaan? Insaan inay taskhiiriyaan. Lafdul insaan ayay doonayeen inay taskhiiriyaan. Haddii lafdu insaan hadday taskhiirinayaan, waxaa laga rabay unaysaan inayna yidhaahaan nidaamkan ku socona, unay saan bis inay yidhaahaan. Maxay sameeyeen? Unay siyaanu ayay yidhaaheen, unay siyaanu ayay yidhaaheen. De waxbay ziyaadayba keeneenba, ziyaado meeshii aan looga baahnayn oo qawaacidkana aan ku jirin ayay sameeyeenoo waxbay ku ziyaadiyeen. Markaas waxay yidhaaheen unaysiyaan ayay yidhaaheen, ziyaaday la yimaadeen. Waa shaad. Kamaa sidii shadda muqayribaanu, muqayribaan uu u shaadoobay. Waa taskhiiru maqrib. Maxaan ka rabnay? Muqayrib bisna iska yidhaahaan, muqayrib bis waa fudud yahay kaa taskhiirkiisa, maqrib muqayrib bis. Marka muqayribkii maxay sameeyeen iyagu? Muqayribaanu, alifa nuun, haddana alifa nuun ziyaada ah ayay keeneen. Waa shaad. Wuxuu yiri sheekhu: walaysa hada almadkuuru tusaale iyo muqayribaan ma aha bimithaalin tusaale, tusaalahaasoo yuxdaa la raad raaco, wax lagu sargoosto ma ah, wax la raad raaco ha u malayn. Fatabic alasla, asalkeennii hore raac, qawaacidaan kusoo socon jirnay, qawaacidkii hore raac. Wadac maa iyoladii keena isaga tag, shadda huwa maa gushaaday. Wallah subxana wa tacala.